Adiga waxaa iska ilaalinaysaa, waxaa leedahay Daaroodka iska ilaali, laakiin Hawiye badan baa jalaskaa ah oo kugu wareersan. Waxaa la yidhi qolka Daahir Calasow wuu tegey, Daahir Calasow halkaasuu ninku ka hadlay. Annaga maxaan ka sheekaynay? Wax maan ka sheekaynay? Su'aal ay weydiisay waana kaaga jawaabay.
Haye.
Wax su'aalo weyn xataa qof baana soo hadal qaadin annaga.
Sawirada oo lasoo bandhigay oo caloosha ka siinaysa, ma sax baa mise waa Photoshop?
Fiiri, qofkan markaa iswadateen ama maaragtay aad baashaalaysaan, adiga haddii musawir aad soo wadateen, ninkaan hadda 3 sano 4 sano uu maqan yahay, naag uu habi ku yahay buu qabaa. Maxaa muhiima inaad soo dhigataba musawiro aan jirin? Fiiri, irix irida irix, musawiro aan jirin inaad soo dhigato maxaa kalifahaya? Soo wax lala yaaba maaha, ilaa ninkan mustaqbal buu samaystay, naag kalaa halkaa maaragtay jafjafanaysa, shaarkan ha ku bixin dhahaysa. Maxaa muhiima? Aniga fiiri, taleefonkaygan hal masawir qofkii aan ka tegey hal masawir uu leeyahay kuma jiraan. Fiiri, Daahir Calis, waxbaan kuu sheegayaa, cilmiga aniga ha layga barto.
Haye.
Qof taleefankan naagtii aan ka tago musawiradeeda hal xabo kuma reebayo, waaba ka tegayba, qashinkaan raacinaya oo wallahaya. Dadkan, Daahirow, daacad ma ogola. Qofka daacad markuu u hadlo waxay leeyihiin waa nin wareersan, waa nin hadal badan, waa nin dhaqdhaq badan. Aniga meeshii aan ka tago hal masawir moobeelkaygaas qofka aan la noolahay masawirkiisaa ku jiraya bes. Fiiri, qofka aan la noolahay maxaa fiiri, masawirro aan jirin oo Photoshop ah, hadallo aan jirin oo la isu keenkeenay, maxaa iskugu dhawaateena waxaas oo dhan?
Horta aniga hal xabaan kugu taageersana. Aniga haddaan arka qof qol soo furto, qof caayaya oo micnaha si ilbaxnimo lahayn, se qofka waxaan jecla markuu hadlaayo si ilbaxnimo leh inuu u kaftamo, wax u dhadhaho. Haddaan arka qof inta qol soo furto qof kale caayaya, haddaan arko, waxaan ogaadaa qofkaas in laga adkaaday. Haddaan arka nin ama naag dadka kala tegin ka hadlaaya maalin walba, naagtii uu ka tegey ama ninkii ka tagtay ama nin ka tegey ama naagta ka tagtay ka daba hadlaya haddaan arko, waxaan u qaataa in uu weli jecel jiro. Tusaale hadda Istaahil oo kale.
Daahirow, hal su'aalan ku weydiinaya inaad
Hadda Istaahil ninkii way ka sabri laada.
Sax, hal fiiri, Daahirow, hal mar ii kaadi. Intaasaad wariye soo ahayd, social mediaha cid kaaga horeysa ma jirto, khibrad cid kaaga khibrad badan ma jirto. Social mediaad ku soo jirtay. Ninkan naagtu way soo xaraysatay. Hadduu wax matare yahay, 7 beri Yurub, meeshan waa Yurub, 7 beri gudahood iska daaya, laba hameen wax matare hadduu yahay bannaanka iska dhigaysaa naagtu ninka. Sababtoo ah maxaa? Hadduusan ninkaani gogol uusan kugu qancin karin, maba haysanaysid. Waa garanay taas. Nin fiiri, hal sana aad labada daan ka leefaysay bahalkiisa ama sharbad aad ka leefaysay hal sano, markuu tegey maxaad ka caayi? Fiiri, waaba tegey ninkan, waa dhaqaajiyey. Fiiri ah, Soomaalidu inaysan wax maaragtay aysan fahansanayn. Nin journalistaha tahay, ninkan sanad buu halkaa joogay oo lalahaa ninkii Hawiye oo dhan ka fiicnaa, ninkii cid kasta. Fiiri, 5ta bilood oo ugu horeysa Habar Gidir baa la caayahaya, xataa aniga anoo fadhiya 5ta bilood oo ku xigta Mareexaan baa la caayahaya.
Laakiin Daahir Calasow, Awow, haddaan runta
Aan dhamaysta, aan dhamaysta. Aan dhamaysta ikaaja.
Ninkan waa dhiiqaysta weyn.
Dhamayso.
Aan dhamaysta ikaaja. Waxaan hayaa guskayga, ninka guskayga Abgaalow ka fuqa ninkayga guskiisa nacla aabiin ku yaale baan hayaa. Fiiri Abgaal sidoo igu bahdishay gabadhaas. Fiiri, fiiri, ma hadli kar aniga hadda haddaan codadkaas soo shido, ma soo shido waxaas. Waxaan diidayaa dembigooda iyo fiiri, waxaan hayaa ii keedsan, ii keedsan. Abgaal, ma ninkan Mareexaan baa idinka baxsan la? Ma ninkaygaa idinka baxsan la? Fiiri, ma shalay waa leyd mise caaway waalanta? Waxaan hayaa
Ha ooye Gurceel, igu waca Gurceel, igu waca, ha ooye.
Ninku waa dhooqaysanayaa soomaa, Daahir Calasow.
Gurceel ha ooye, igu yeera Gurceel, asaga intuu dhowdahay.
Wallaahi bilaahi Wallaahi bilaahi tallaahi inaana been ku sheegay.
Ma shalay waalay?
Sadow mi maqashaa Mukhtaar? Mi maqashaa?
Fiiri, aan dhamaystir, fiirsha.
Gabdhaha Hawiyow, naga ilaali faarkaas, gabdhaha Hawiyow, faarka naga ilaali.
In adeerow, shalayna dagaalka adigaa na geliyey.
In adeerow, fiiri.
Adiga afkaaga waxaad ka tiri Mrs Bohol baa tiri, moogtay birikh iyo markii la yiri balaq baa waxaad tiri Mrs Bohol.
Maya, maba caaya aniga hadda ma raba inaan qolka fiiri, qolka Daar
Haddana waad ku socotaa.
Waraa gabadha
Fiiri.
Naagta nin bay kuu dhashay maadaysi.
Maya, ukaadi, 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 caay mayna gabadhaas, gabadhaas caay mayna, naga daaye.
Ma dhihi kartid gabadha waxaas. Jooji. Jooji gabadha afaaraha geli kartid.
Hal wax baan sheegay, hal wax baan sheegayaa.
Wixii guud ee social media laga hadli karaa.
Fiiri. Maya, qofkii wax caayahaya qolkiisaa soo furto.
Ha.
Qolkan hadda marti baan ku nahay, in gabar lagu caayo ma rabno. Laakiin waxaan weydiinayaa ciddaan, waxaan weydiinayaa ciddaan Hawiyoo dhan baan isku qabanayaa.
Ah, maya, lama caayi karo.
Mukhtaar waa ninkii laydin lahaa ninkayga boqortooyada oo reer diini oo halkaa fadhiya guskiisa ka fuqa. Haddaa rabtaan haddaa idiin shidaya, waa idiin shidaya.
Ma shidi kartid. Ma ma shidi kartid, qalbigaa naga jibin.
Ya.
Nin naagas jecla ahayd markaas dii.
Aan ku dhameeyo, aan ku dhameeyo.
Daahir Calasow baafina wataa walaalow iyo qaabil.
Aan ku dhameeyo, aan dhameeyo.
Mudgal markaas Algu qaabilaa.
Baafinta waa ku xigtaa. Waraa sheergareeya qolka, sheergareeya qolka. 10,000 markuu gaadho baad baafinta la gelaya. Ukaadi, 10,000 hala gaarsiiyo. Ee dhegeysta.
Anoo sheekada ay.
Way dhegeysta.
Dhib badan waraa ninkaas sidaa waa dhib badan.
Aniga Firi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuusan qabiil wax taraynin, gabadhaana aysan dadka ku raacsan qabiilnimada, dadka qabiilnimada ku raacsan inaysan meel idin geynayne. Shaqaalahaygii baad tihiin bay idin leedahay, sidii gabadhii abti macaane igu haysay oo Daa'uud oo Ilhaan ahayd, abti macaan. Maalinka dambena waxaa la yidhi shaqaalahaygii baa taa aniga nayaa shaqaalahaygii aniga aan soo kiraystay oo halkaas fadhiday baa tahay.
Ayaa taas.
Ilhaan, Ilhaan aawe?
Oo ma jirto Ilhaan, ma jirto.
Waa gabadhii Daa'uudka ahayd niyo.
Ilhaan ilka casa ah.
Wallahi inaa degsaday. Wax ayada ku saabsan inta laga bashaday.
Yah.
Wax ayada ku saabsan waa la kaftamaa, kaftaga ogolahay.
Yaa, laakiin hiidkaa soo gaaray Mukhtaar ma ka dareemaysaa Daar Cabdi
Wax ayada ku
Maya.
Mukhtaar inuu hiid saaid u gaaray?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Aniga hiidka wuu ii gaaray.
Waraa fiiri aniga, waraa fiiri, waraa.
Ha.
Aniga nin hiid gaara mihi, laakiin feeraha ii qaawan.
Maya, wallahi anuu hiidkii gaaray. Muudaa ku jirtaa Mukhtarow.
Mud baan ku jiraa.
Gaaray.
Okay.
Ah, muudkii wax.
Baa ka baxay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, caawa fiiri, 4.6 baana daawanaysa. Waxay ku leeyihiin qolka Daahir Calasow, Daahir Calasow. Ani maxaan isku soo qaadnay? Daahir Calasow su'aashii weydiiyey haddaan ku soo celinayaa. Wuxuu yidhi Mukhtaarow, social mediahan dagaalaa ku gashay, gabadhaas ma raba in wax laga sheego, adigana inaad maaragta ku rafato meeshan ma rabo. Hal su'aalaan ku weydiinaya. Aniga waa dhihi kare Daahirow, 4 sanaa ka soo wareegtay su'aashaas, waa dadkaas dadka dhintay baan raaciyey, kiiskoodana inaan ka hadla ma rabo, dadka dhintay baan raaciyey ree aakhiraadka waa dhihi kare, jawaabtaana iskale. Laakiin ma dhihina. Waxaan idhi maadaama uu nin wariyaa yahay, maxkamaddaas u furan tahay, ninaan halkaa wada fadhino oo halkaas aan iskugu imaan karno, wada hadli karno, inaan uga jawaabo bointigaas anaa gaaray go'aanka. Waxaan ku yidhi wiilkaas Ilaahay buu u joogaa, laakiin maalinkii 16 17 uu gaadho DNA hadduu igu yimaado waa diyaar baan ula ahay. Wiilkaas asaga afkiisa igu imaanaya. Maxay bay leedahay intaa?
Maya.
7 beri aqoonna laga soo furtay ilma.
Laakiin hadda waad ogashay Soomaa inuu
Wiilka anaaba
Maya.
wiilkaaga yahay?
Mukhtarow, Ilaahay baa runtii ku jecele.
Uu kuugii wiilkii.
Daahirow.
Wallaahi lagaa aqoonba wiilka.
Daahiro, hal midaan kuu sheegaa. Daahir, hal midaan kuu sheegaa.
Midda kale wiilka waa wiil
Maba inkiri karaa asaga naagta
Daahir, Daahir, hal midaan kuu sheegaya.
wiil fariid ah waay, soo u ciyaaraayo, soo u baashaarayo.
Maya.
Ninka maasha Allah waayaba.
Daahir, hal midaan kuu sheegaya. Hal midaan kuu sheegaya. Hadda caawa fiiri, lacag intaan rabaan dul dhigi karaa, lacag intaan rabo baan dul dhigi. Nin Ilaahay niyadiisa taajir ka dhigay, waxna haysta, waxna aysan ka maqnayn baana niyaddana taajirka. Lawyer intaan qabtaan caawa dul dhigi karaa cunuga yarkaa oo 3 sano jiro social media la soo fariisinayo socialka Swedish, Sweden. Aniga nimana adeero ahay baa socialada fadhiya oo Sweden fadhiya baan kuu sheegayaa. Waxaan samayn karaa inaan ka wareejiyaan samayn karaa caawa aan ka qaado oo dacwad aan ku furo. Macnaha ma u baahni, ma u baahni, laakiin waa mamnuuc.
Laakiin aniga hal xabaan kuu sheegaa.
Aan ku dhameeyo, waan ku siinaya, waan ku siinaya. Gabadhaan hadday waddanka timid, baasaboor yar bay leedahay oo 3 sana ah bay leedahay, ma fahantay? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, social mediaha ilmaha yarkaa labada cunugay soo fariisisay haddii lagu dacweeyo ilmaha dhan waa laga qaadanaya.
Ma taqaan?
Horta aniga ku sheega, aniga maliisku tiimiye, laakiin midaan ku sheega, dhegeyso.
Sharci ma taqaan? Ah.
Aniga waxaan ka helay say cunuga u koriso, cunuga quruxa ka muuqata. Intaasaan rabaa inaan ku
Haddana suu asagu
Waxaan kaa rabaa adiga Daahira, adiga Daahir, waxaan kaa rabaa
cunuga oo social media ka aflagaadeynaya
cunuga soo kuweegyahay waa lagaa jeexayba.
Adiga fiiri, adiga Daahir, waxaan kaa rabaa Adiga Daahir waxaan kaa rabaa.
Niyo ninkaas waa nin ina Waa nin Mareexaan oo reer diiniya sida
Daahir, waxaan kaa rabaa, ii kaadi, ii kaadi, inaad hulka ii kaadi, hulka ii kaadi. Daahir, waxaan kaa rabaa meeshaan in wax la caayar wax ma tarayso.
Ma
Fiiri, social media intaasaa kusoo jirtay, odaygii ugu weynaa Hawiyaad tahay. Fiiri, ciddii ku maqashay iyo ciddaan ku maqlinba, fartiintaada inaad tuurtaa la rabaa oo hadasho. Caay wax ma tarayso, waa caliyo. Fiiri, caay wax ma tarayso, waa caliyo. Okay, markaad social media ku jirto, afkaaga iyo dhagahaagana ismaqlaan waa fiicanta. Wixii aad ku hadlayso, hadal aan fiirsi loo oran iyo caano aan fiiqsi loo dhamin, labaduba waa kugu fogaadaan baa la yidhi, oo feerahaagay wax yeelaan. Okay, markii aad lahayd ina adeerkay, aad ilma adeerada aad ku bahdilaysay, nin aad berri kala tegi kartaan, shalayna aad isguursateen, oo lagu dhahayay Daahir Calasow, nimankan Hawiye ama Abgaal ninkayga guskiisa ha ka fuqeen. Caawana caayada markii anigu aan 3 sano iyo barsiin maqnahay, aniga inaan ka hadlo totally habeenkii dhaweyd, respect adiga aan ku siinayo ayaan uga jawaabay arrintaasna. Inaan ka hadla ma rabo, sababtoo waxaan ku jiraa nolol raaxa leh. Daankaa la ii salaaxayaa, shaarbadaa laiga jarayaa. Waxaan helay Snella yidhahaan Talyaanigu, Snella, gabadhii Copenhagen u qaaday moodeelka xagga labiska oo ugu yarayd oo ugu dhex yarayd, ma fahantay? Oo wallahi inaana been kuu sheegin, waana loo gariyay Copenhagenna, waana daawanayaan caawa. Waxaan helay, fiiri, waxaan helay oo Ilaahay ugu xamdinaqayaa gabar baariya oo anigana i maqlaysa, ayadana aan maqlayo, habbi iga dhigtay, nolol wanaagsan aan la galay. Fiiri, noloshii guurka rasmiga ahaydba haddaaban galayba, wixii hore aan soo marayba, filinaan horay u galay inaan fiirsado ma rabo. Ma maqashee? Ya, ma fahantay?
La xamey heestaas haa.
Aniga marka hal mida caawa halkaan ka sheegayaa, ogaada, Hawiyow, ciddaa rabtaan ahaada, ama Silcis Gargaarta ahaada, ama Habargidir kuwa ugu waaweyn ahaada, Daahir Calasow ku daba fayla. Daahir Calasow waxaad ugu daba faylaysaan naag walba intay maqli weyda Daahir Calasow oo hadalkiisa ay diiddo, weligaaba ay soo tuur, noo soo badi eeya.
Ani ma ogtahay inaan kuu diido, kula rabin waagi? Soo ma ogid inaan kula rabin?
Faqash baad guursatay, maxaan isku dagaalnaa aniga adigu?
Waxaan ku yidhi aniga faqashaad guursatay, kulama rabin aniga.
Haye, hadalkaaga ma la yeela marka?
Laygama yeelin, aniga kulama rabin.
Hadda caawa
Aniga waxaan ogaa inay dhiiqada imaan Maanta waxaan aan ku dhigayso.
Yo Daahir Calasow, Daahir Calasow, ow, runta maan sheegno.
Fiiri.
Daahir Calasow, wallaahi ninka gabadha waa lagu jecel suu u dhooqaysanayo naagta u soo qaadqaadayo u dhegeysta habeen walbaa kaaga daran ninka.
Hadda ikaadi hulka ikaadi hadda aniga been kuu sheegi maaye. Ikaadi, hulka ikaadi Hulka inaad ikaadi.
Adeero Mukhtaar oo aamus.
Hulka ikaadi inaad
Aamus, adeerkaa baan haye.
Aniga lama rabin, waxaan guursatay gabadha lama rabin.
Hadda aniga waxaan samaynayaa hadda waxaan samaynayaa aniga caawa laga bilaabo waxaan samaynayaa.
Waxaan guursatay uma rabin.
Caawa waxaan samaynayaa, caawa laga bilaabo waxaan samaynayaa.
Waxaa ku dhacay hadda ninkaa waxaa ku dhacay
Hadda caawa laga bilaabo reer muud muud wax yar ma ay gashaan.
Daahir muud galigo haysaa. Daahir Calasow wuxuu leeyahay lama rabin ninkan inuu naagta guursado.
Ukaadi. Waa runtiis, waa runtiis, waa runtiis, ukaadi.
Waaba ogyahay taan ku dhigay waagii.
Waa runtiis dee.
Inna lillahi.
Waa runtiis.
Waxaan ku naag madaxa hata waxaan faqashtaa nuu guursanin.
Hadda caawa fiiri, caawa Hawiyo waxaan idiin sheegayaa, si fiican dhagaha u fura, Hawiyo dhan. Qof allaala qofkii Mukhtaar ka hadlo Hawiyaha aan arko, waxaan u shidayaa qolkayga intaan soo furto, guskayga ninkayga ka fuqa.
Halkaasaa laga haystaa miya?
Hadda ninkan waa dhooqaysanaya Daahir Calasow, hawiyuu xarasho haya war
Iska bax hadda, wiilkiisa gaara iska baxa.
Maya, waa sheeka.
Ma hiidkii ma gaaraya, ani hiidkii maba gaari karaba, hawiyuu ku dhooqaysanaya.
Annaga dad cuquuq qaba ma nihin, ma fahamtay?
Hawiyuu dhalfada iga fuqudu ku hayaa.
Mirsha.
Ayaanta
Mirsha.
soo ag fadhiya.
Mirsha.
Waxaan iska fasax.
Waxaan idiin shidayaa ilaa Ethiopian oo manaa qof i qanciya ma arkin, anuusan igu filnayn, anuusan iga badnayn nin. Wallaahi idiin shidayaa, qolkaygaana furayaa haddii aan nin iyo naag dambe oo Hawiye aan ka maqlo Mukhtaar, Mukhtaar.
Hawiyaa ku haysta Mukhtaar.
Horta Mukhtaaro, muudka gal.
Adiga gabadha idinka isu dhala managa haysanaba annaga.
Inaadeerow Daahir Cali soo maa.
Way u sacabatumayaan, way u sacabatumayaan.
No, Mukhtaar. Muudka gal, Mukhtaaro, muudka gal horta dulli.
Way u sacabatumayaan, way u sacabatumayaan.
Anaa in adeerkaayo dadka kuugu dhow, muudka gal horta niyo. Waxaa la yidhi qofka waalan waaye, muudka gal.
Okay, naagta ha nagu soo hadal Ha nagu soo hadal qaadin, ma rabno wax dhintay.
Mama Gabadha kama sheegayso, ogow.
Haye, muudka gal.
Gabadha ninkaas la sheekayso, gabadha afaaraha geli.
Haye, waaye, muudka ii dhiib.
Haye.
Muudka gal.
Haye.
Horta Mukhtaarow, nin ragaa baa tahay in adeerow, nin in adeerkaa maanta tol haddii la yidhahda ninka kuugu dhow oo qabashadaada le waa aniga. Dhooqaad waa kula jirtaa soo Xasan Sheekh muu dhihi jirin dhiiqaad futada kula jirtaa baan ku dhihi karaa anugu. Habeen walba inaad xaaska ilmaha kuu dhashay ku daba dhegnaatid, ka ficil qaadatid, inaad jibi ku daawatid Caaqiba xumay ku tahay.
Ee hadda laakiin ma caayin, ogow.
Ma caayin, ma caayin aniga ha igu
Daba dhegan yahay, balaayo soo
Ma caayin. Wuxuu ka sheekeynaa wixii hore, story hore laga sheekay, ma caayin.
Xalayna Maxamed Cali, xalayna Maxamed Cali celi hulkow. Maxamed Cali rabcaaw inaan ku dhaqaysto. Wuxuu yidhi qolka Daahir Cali, Daahir Cali soo maxaa ku geeyey? Daahir Cali soo kii weysada u siday maaha oo jaadka u siday oo
Horta ha dhooqisan horta kow dhe.
Wallahi maanta- Waa wada hadalnay maanta.
Inaa adeerow, qolka waa qolkaagii.
Ah, okay, maanta waa wada hadalnay Maxamed Cali.
Suu ku dhihi karaa qolka ma tegi.
Wuxuu yidhi qolka Daahir Cali soo maxaa ku geeyey?
Laakiin Laakiin nin weyn iska dhig, anu waxaan ku leeyahay uun Cunuguna waa cunugeena, waa noo xisaabsan yahay.
Okay, waa ogolahay naagtaas.
Horta sheekada Maxamed Cali kaga dhacaya maanta hal daqiiq sii bis.
Hal daqiiqo, hal daqiiqo ii kaadi, hal daqiiqo. Maxamed caawa waxaan kaa rabaa, kaa codsanayaa Daahir Cali Sow, odaygii Hawiye oo halkaa u fadhiyey oo ugu caansanaa oo hormuudkooda ahaa, naagtii ku diidda iyo naagtii aan ku diidinba, fiiri, odagoodii baa tahay.
Hay.
Caawa hal midaan kaa codsanaya, halkaa midaan kaa codsanaya: wax walba fiile iyo xanjo inta isku xirtid, nin Hawiyaa inta soo saartid oo lacagtan dadka aad siinaysa masaakiinta aad guri ugu dhistid, gabadhaas nin ku dar Hawiyaa, aniga ha iga hartee.
Okay, waa horta mid baan Maxamed Cali mid kaa sheegayaa.
Ku soco.
Nin Maxamed Cali saaxiibaan naha, waaga hore saaxiibaan ahayn. Waxay moogtaa meediyan laga sheegayo baqbaqa waa gooni moogtaa. Maxamed Cali aniga asoo Ingiriiska joogo anaa u yeeray, anagaa lacag uu shubay mataqaanaa ee akoonkiisa Dahabshiil tigidhi ku soo goosaan ku dhahay, isagoo nacaynaya ayaan tusiyey inaan inagumeed ahayn. Xamaruu joogay, waa soo dhoofiyey, dowladda Soomaaliya lacag baan uga qoray. Ninkii markaa arkay inuusan waxba micnaa uusan lahayn, intaasoo 1 sano iyo 8 bilood qol isaga xiray, waa qayla jaadka markuu cuno dhigo wuxuu gashanayaa TikTokaasoo ka qaylinahaa markuu soo kaco, micnaha uusan halaabuu ka faa'iidaysay hal abuurkiisii lacagtaa ka jaray. Ninka intuu la ooyayo waa lacagta aan ka joojiyey. Toddoba qof oo lacag u qoran ku jiray, isaga basaan ka jaray, lixda kale waa qaataan. Ma faham? Sababtoo ah ninka waxaa la rabay inuu madaxweyne ku-xigeen Galmudug noqdo, inuu waxaa la rabay uu xildhibaannimo raadsado, inuu isbuuxaariyo. Ninkii waa kaas hadda maanta markaan eriyey bax idhi daaqadka saaray 10 waxaa 20 qofaad daawanaysa. Ninkii dhanaan rabay inuu sida Daahir Diyo kale u baalxoofteeyo, uu saameyn Daarood ku dhex yeesho, uu micno yeesho, waxa waa yeelo waay meel isu tagtaagay. Maxaa sameeya markaani? Lacagtii uga dhigantaa, lacagtii aas oo bil walba isaga soo dhacaysay uga dhiganta. Lacag ma leh, lacag ma leh. Lacagta maa Cabdullahi Diif la siiyo.
Daar awow maa ku badan, awow Mukhtaar maa ku
Aniga aniga waa wada hadalnay maanta, waa wada hadalnay. Kow dheh, fiiri.
Wallahi, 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 magac Ilahay ku dhaari, anu been maaqa qofka aan been ku sheegay, wallahi anaa ka joojiyey.
Daahir. Daahir waa
Markuu soo baxayana $10,000 baan siiyey, $10,000 aan siiyey oo Ilahay ogyahay aan soo siiyey.
Daahir, fiiri, aniga waa yee.
Haye, laakiin dowladda ii kaa Daar Calasow, ninka waxaad jeclaysiiseen dowladdan hadda Xasan Sheekh, waa aragteen meel walba wuxuu ugu kaambeyn garanaya waa Xasan Sheekh iyo dowladda hadda dhisan.
Asaga hadda ma ogtaa lacagtii
Waana inta adigu aad markii horeba kusoo dhaweysaad kusoo dhoofisaad Soomaaliya ku keentay. Waan ogeyn niman badan oo Dowladdii hore Farmaajina soo qaateen.
Hadda fiir, timihii baa ku baxay. Lacagta markaa lacagtii goostay. Lacagta markaa ka goostay timihii baa ku baxay.
Hadda haa, ninka waa khiyaanteen. Dowladdiina waa afka waa u geliseen.
Yaa laakiin fiiri, dhegeyso, niyow, fiiri, ani haddaa weel ila timaado oy wax kugu jiraan weelka waa kuu buuxin karaa. Haddaa weelka wax kugu shubo inaad buuxsatada lagaa rabaa. Haddii weel eber ila timaado wax kugu shubo inaad buuxsatada lagaa rabaa. Aniga qorshaa u sameeyey, nidaam fiicanaan sameeyey. Hadda sirsi dega sheegay, wax fiicanaa usoo qabtay, waxbaa isugu xiray, wax noqaan ku dhahay. Arrimaha daalo Mariixaanka ha lagu daba fadhiistay, wax noqo. Qofka noo sumuujisa wax noqon kara moogta. Ee ma dhamma macnaha hankiisa ma dhamma. Hankiisa wuxuu yahay bac garaabaa soo qaado, meel la fadhiiso, shiishad xun aad caaw o dhan waxaas iyo aabbaha was qalbadan ku jibinaa waa ku cayna, waxaas wax ma noqoto moogta. Firi,
Maya, maya, Daahir Calasow, horta ninku waa siyaasi weyn, soo moog.
Fiiri, waaga xoga Cayda maaragtay markay wax lahayd TikTok markay cayda wax lahayd, cayda waxbaan ku cunnay, cayda waxbaan ku cunnay, lacag fiicanaan ku helnay ta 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 ta.
Falanqaynta waa aragtay.
Macquul maaha inaan maalin kasta cay futada hayno ee qalbigana jabnaado maaha. Waa in aad ogaatid.
Hal su'aal.
Midka qodob kala soo hara.
Waagii Farmaajo uu madaxweynaha ahaa, mucaaradku way wada qayli jireen kulligood, waxay ka wada qadayn jireen Facebook iyo YouTube-ka, sababtoo ah xataa haddii uu xildhibaan uu ku baxo diyaaradda dowladda uu lacagteeda isticmaalo Turkiga tago, waa soo sheegi jirteen. Hadda wax mucaarada ma aragta, wax qadeeya ma aragta, afkii baa laisla wada galay, dadkii oo dhan indhaha ka wada xirteen.
War Horta hal xaba rumaystan miyahow, dhalinyar ama Daarood ahaw ama Hawiye ahaw, aniga haddaan hadda Xasi aan idhaahdo u fadhiisana, 4 beri gudahood magaalada waa qiiqe. Mucaaradka anaa ku fadhiya. Qof Maxamed Cali hadda muu caayo Xasan Sheekh, hadda muu soo caayo Shiino Cili, muu soo caayo maa dhegeysta.
Waa ognahay waagii marka uu odaygu soo baxay baa rag fara badan u yeerteen.
Qofka uu warkiisa saameyn leeyahay oo Xasan uu og yahay. Fiiri, ani Xasan iska warqabnaa madaxweynaha, ma fahamti? Qofka uu warkiisa saameyn leeyahay oo laga dhegaystayo maqaayad kasta iyo guri kasta oo ummadda ama kicin kara ama demi kara aniga waay. Ninka qabyaaladda hadda meesha shaqaysta idin bilaaba aniga waa TikTok, soo ma ogid? Yaa igu inkiri kara? Meegii ugu horreysay ninka ka qabtay TikTok anigu ahay. Waxaan u qabtay Darwiish Showdi iyo Ciise Niqniq, Ciise Qalanjo oo Habar Jeclaa u qabtay. Fiiri, aniga wey ninka meeshaa fadhiya ee dhahaya Xasan lama mucaaradaayo, ee wiilasha mucaaradka ahaa qalbiga ka dila, aniga wey.
Inaadeerow, odaygan marka waddankuu burburinaya, adiguna waxaad leedahay Soomaali inay barwaaqowdaan jeclahay. Odaygan maa runta u sheegtid oo dadka ma taqaannaa ka qabatid?
Odaga runta waa u sheegay maalin kasta Magaalnimaa, laakiin fiiri, ma rabo inaa anoo caynayo oo rag ba ishayaan Siciid Cabdilaahi Deni iyo Axmedoobe iyo inaa aniga intaan idhaahdo.
Ilaa qabyaaladda iska daysa. Hadda qabyaalad baa ku jirtaa weli.
Dhabarjiin bay noqonaysaa haddaan aniga soo fadhiisto. Aniga wuxuu sameeyaa kama raalihi, runta idin sheega. Habkaan ummadda la kicinayo iyo jingadaha la fuqsanaa iyo xabaalaha la qodaa iyo waxa aan raalli ka maahi, runtaan kuu sheegaya. Odayga waxaan u arkaa xitaa inuu samaynayo wax oo micnaha oo ahayn. Hadda fiiri.
Ma aaminaysaa, Daar Calasow? Wallaahi maanta waxaa noo timid islaan jareer ah.
Fiiri, fiiri.
Qabrigii waxay tiri 300 iyo waxaa laygu qodayaa bay tiri iyo $80. Annagaa qolka daahirdiina uga aruurina waa 380.
Xasan Sheekh, hal xaba hadda ii sheeg ansoo hadda nin Hawiyaa maahi.
Odayga muxuu yahay Qabriyada xataa laga gadanayo.
Fiiri, hadda nin Hawiyaa ma aniga oday nin Hawiyaa ma ah, haadhe oday Hawiye ma ah Xasan.
Ha ha ha.
Hadduu boodo iyo hadduu dhaco iyo hadduu iswaalwaalo, kama dul boodi karo Puntland iyo Jubbaland. Axmedoobe iyo Siciidani waxay rabaan uu ku qasban yahay Sandulle wuxuu rabo sababta waa dad Soomaaliyeed oo maamul la jiro oo la aqoonsan yahay waay. Ma ogta xoog weyne, xoog weynin iyo indha adeeg lama rabo, moogta maanta hadda waxaa baxay
Odayga niyow caanooleyda la ficil qaadanaya ma kuwaasuu mataqaanaa?
Fiiri Maxamuud Macalin Fiiri, Maxamuud Macalin baa maanta baxay, ninka oo haysta hay'adda maaraynta masiibooyinka baa la dhahaa. Yaa baxay Laascaano tegey, wuxuu dhaha ma taqaannaa baqaaro waaweyn inta ka dhisaynaa, cuntaan ku shubaynaa, hadday Puntland baahan yihiin Laascaan laga siiya cuntada. Waa mugta, waa caay, waa dul mugta, dowladnimo maaha mugta waxaas.
Sax.
Micnaha adduunka waxbaa la soo dhoweeyaaday, adduunka samir iyo dulqaad ayaa dadka lagu wada wadaa. Lama rabo moogta inaa haddaa kursi ku fadhida aad aad ugu gabado. Annaga maxaan ku haysanay Farmaajo, Maxamed Siyaad Barre maxaan ku haysanay? Soo maa xukunkaagaa nagula dulminayaa, soo maa?
Ha.
Hadda anaga Hawiyanahay inaan dad ku dulmino xukunka maaha lafteenna moogta oon saa'id waa lagu xifaartami karaa, waa kasad bursan karnaa, waxbaan Daarood ka riixa karnaa. Hadda waxaan ba helnaba niman fiican oo Daarooda oon ku shaqaysan karnaa helnay, soo maa?
Marka maa runta sheegtaan haddaad saas ogtiin.
Waxaan ka helnaba rag Daarood ahoo aan isaga shaqaysanayna.
Su'aal isug marka caawana waa aaminsan.
Bismillaahi raxmaani Ra'iisul wasaaraha miyaa, Daahir?
Su'aal baa qabaa, isug gurcalow. Isug isug isug.
Dad buurtu maraaya fahmaysaa.
Laakiin lama rabo inaan ka badbadino oo fiiri, haddaan ku riyoonno inaan qabiil Soomaaliya baabi'in karno haddaan Hawiyanahay
Waradaanu Su'aal baa ku weydiinaya, su'aal baa ku weydiinaya. Daaro, ka jawaab.
Qabiil Soomaali lama baabi'in karo.
Su'aal baa ku weydiinaya, ka jawaab. Waxaad tiri Soomaaliya horumarkeeda jeclahay, sax?
Ha.
Dadku inay cayshaan oo baraariyo barwaaqo ay timaadaan jeclahay, soo maaha?
Ha.
Okay, haddana waxaad tiri Xasan Sheekh Maxamuud waxaan u mucaaradi waayey oo runta ugu sheegi waayey niman Daarooda bay hayaan, sax?
Ha.
Dee dhan qabiil baad waxa weye uga aamusan tahay, soo maaha?
Qabiilnimo uga aamusan Xasan.
Okay, unsur akhaaka dhaaliman aw madluuman, maylowda xadiiskaas?
Okay, taasaan ku sheegayaa.
Haye.
Haddaan hadda Xasan rido, mid ka sii xuna imaanaya, maxaa samaynaa?
Mid maxaa ka ogtaa kan imaanaya?
Xasan ridaa Maanta Xasan ridaa, Deni oo Puntland hadda cunaya imaanaya oo soo fadhiisanaya, maxaan samaynaa markii fahamsiin ani?
Okay.
Maalin kasta maqayliyan ku jira.
De marka ha oran Soomaaliya baraariyo barwaaqa looga baahan yahay.
Fiiri aniga Xasan, fiiri aniga Xasan teleefoonkayna waa isu furan yahay, cunuga iima yaso.
Waxaan dhahayaa Xasanow, waxaa wada jooji adeer, saan ha samayn, afaaraha ka bax.
Isaga adeer.
Fiiri Xasanow, saan ha samayn.
Odaygu waa qabiili qabiili kala jirin weeyaan,
Calal qalla Xasan haddaan kula tago
Waa qabiili, waa qabiili, waa qabiili weye,
isagaaba qabiil noo bilaabo soo moogid.
ima dhahayo niyo
qabiili.
Ha.
bax cunuga xunka, odayga xunkaa TikToka ka qayliyey, Facebook muxuu ka rabaa ima dhahayo. Wuxuu leeyahay maxaan samaynaa, waa ila tusanaa warniyo waxaa dhaaf madaxweynahan wacayaa Cali Guudlaawe Caliyow saan ha samayn.
Okay, su'aal, hal su'aal marka, hal, okay, hal su'aal, hal su'aal.
Aniga marka waa isdambaadiyey meeshaan idinla joogaa, laakiin waxaan rabaa inaana aniga lay dhihin Siciid Deni iyo Xasan haysto Xasan ka hiiliyey oo Siciid u hiilinayay.
Okay, Daarow, kelmadda su'aashaa ka jawaab.
Hadda haddaan Xasan mucaarado waxaan noqaa nin Puntland lacag ka qaadanaya iyo Imaaraat.
Waa ku fahanaye, hal su'aal ka jawaab marka. Waxaad tiri Xasan waa wada xiriiraa, contact waa leedihiin, telefonka waxa weeye aad iska wacdaan. Arrintan qabuuraha iyo qabriyadan iyo masaakiintan la dulminayo ma kala hadashay? Muxuu kugu jawaabay, adeer?
Taas waaba caddeey, waaba cambaariyay aniga. Fiiri, laakiin isaga meel ralo kaa tusinaa. Fiiri, hadda arrinta oo waxaan kala hadlay
Hadda ma la hadasha? Waa hadal su'aal ku.
Malaha.
Hadda arrin baa ii sheegayaa.
Ayo, sida
Waxaan hadda kala hadlay arrinta ku saabsan guryaha la duminaayo iyo dhulkan la boobaayo iyo dadka masaakiinta la burburinayo. Isaga meesha hadda aniga aad ka arkaysiin meelaan ka ahayn inuu iga tusiiyey. Mid waa noo sir oo inta kama sheegayo, midna waa sheegi karaa. Mid wuxuu iga tusiyey dhinaca amniga. Wuxuu dhahay nin nimankii magaalada waa isdul fuushay, jiingadihii wuxuu isdul saaran yihiin, xaafado isku raran lahaa jira, xaafado waxaa jira hadda la burburinayo oo qofka gala aan la ogaa karin waxa degan. Waxa fiican in waddooyin loo bixiyo oo amniga xaggiisa laga qurxiyo. Arrin kalena wuu itusiyo oo qabiilnimadana ku saabsan oo uu leeyahay saanaan aniga aan waxaan biday xalaan biday oo arrinta qabiilnimada ku saabsan hadda inta kama dhahaye oo xal ah oo kalena waa iga tusiyey. Marka ninka siyaasiga waa dhib badan yahay moogta, 100 meel wax kaa tusinaa siyaasiga moogta qofka siyaasiga moogta inuu khatar yahay.
Ha.
Daahirow, sheekadiina siyaasadda iska wata, waa inaan degaan rabaa. Caawana arrin baan kuugu yimid. Arrinta aan kuugu yimid aan gunaanado aan ka dhaco. Arrintaa haddaad wax ka qaban karin, wiilka awooha u hayo Gurceel xataa waa saaran yahay meesha Gurceel. Arrintaas xataa Hawiyaha kala ha gale. Arrintaasaan rabaa inaan laba qodob.
Aniga dhegayso, Malyuun Rooble isku qabiilan haddii wax iga yeelayso adoo faqash kuma guursateen.
Okay, annaan dhamaysto.
Marka waxba igama yeelayse, ha igu lugoyn.
Maya, Hawiyahan kaloo meesha saaran fartiin aan ugu faray in adeero.
Haye, u far.
Waxaan ugu farayaa walaalka fiiri ama walaasha hadday waalan tahay adaa u fayow. Ninkan raggaa hadduu tago oo danaysto in aad 4 sano asagoo reer leh oo naa kala qaba oo naa kala daadinayo gacanta haysta, fiiri berigii uu kula noolaa musawiradiisa ahaa inaad soo dhigato meesha sharaf kuuma aha, waa bahdil adigu aad isbahdilayso. Marka waxaan dhihi lahaa nin Hawiya ha lagu maalgeliyo, gabadhaan ha lagu daro, anigana ha layga reebo. Anigu reer baan dhisto, nolol baan samaystee.
Anigana waxaan dhihi lahaa adeerow, ninkan Mukhtaar ee faqashta ah hadda ka hor waa kaala hadso ku ag fadhiyo, ku garab fadhiyo inta leef ku soo koray. Waxaan guri adeer ninkan iska eri, maxaa u guursataa, kuu qayliyey, waa igu tala diiday, hadda iskala dhiiqayso hawshaada wado.
Waxaa soo socda ma taqaannaa? 4 hameenoon kala go' lahayn oo fasax intaan qaato shaqada, afartaa hameyn aan ka shido ninkayga bahalkiisa ka fuqa meesha aan ka shido.
Ma maqlaysaa, Mukhtaaro?
Adiga idiya daawasho badan.
Mukhtaaro, may maqashaa?
Yah.
Adiga idiya daawasho badan.
Aniga haddaan hadla afkayga dhimbalaa ka dhacaya, anaa daawasho badan.
Wallah.
Walle. Maxaa
Iyo soo qoraa ninka daawado Malyuun iyo Mukhtaar iyo daawasho badan.
Iisu Maya, iisu.
Aniga hadda maxaa lii haystaa ma taqaannaa?
U kaadi, u kaadi, nin wax barto, u
Waxay dadka
Hadda waxaa lii haystaa
kaadi maalaha
burgiyaa timid waa magaciin la fiirshay.
fuyuuskii baa ka dhacay. Fuyuuskii baa ka dhacay, hadda waxaa lii haystaa aniga.
Mukhtaaro, may maqashaa? Waryaa Mukhtaar, may maqashaa?
Ah.
Mukhtarow, inaadeerow, horta sida niyo kuma fiyowey. Ma waxaad haddii leedahay qol baan waxaan u soo furanayaa naag oo waxaan la ficil qaadanayaa naag oo weliba waa naagtaan qabi jirta.
Maya, naag uma soo naag baa aniga aniga hay bedelin, aniga hay bedelin. Fiiri, naag uma soo furanayo qol, waxaan u soo furanayaa.
Codad baan shidayaa baa leedahay, waa waxay ku hadli jirtay soo maha naag.
May may may, hay bedelin, hay bedelin. Meeshaan recording waa la duubayaa. Waxaan u soo furanayaa nimanka Hawiye ee gabadhooda nin ku darsan waaye.
Haa, hadda sheekadu macaan tahay.
Ha.
Laandheeraad halkaa ka hay. Hawiye duqee, laakiin naagtaa faraha ka qaadin adeer qol ay xiro.
May, shaqa kuma lihi baan ku yidhi. Aniga qolka waxaan u soo furanayaa, fiiri, caawa gabar Mareexaana hadday nin ka daba ordayso, intaan Caabud Waaq tago oo qarashka bixiyo, lacagta bixiyo.
Bes. Ha. Wallahi ceeb baa meesha socota.
Aniga waxaa ogahay naagtaa quruxda badan inaysan weehayn, naagtaa quruxda badan in la wada jecel yahaan ogahay idaan nimanka rabin.
Haye.
Yaa.
Soo naa qurux badan maa ayada.
Daar Cali caawa qabiilaa ku qaadee.
Qabyaalada kulla, alla qabyaalada kulla, alla qabyaalada kulla, alla qabyaalada kulla. Naagta ila qurxanaat marka adoo daalada ka haasho.
Maya, laakiin daar isugo Mukhtaar, su'aal baan u qabaa arrintaa Gurceel muxuu ga arrintaa isugo sidow saaxiib, arrintaa Gurceel muxuu ga aaminsan yahay?
Fiiri. Gurceel waa fogyahay, Maraykan buu joogaa.
Gurceel muxuu ogyahay? Gurceel muxuu ogyahay?
Maraykan uu joogaa.
Maxaa?
Awowgaa la daayay.
Waryaa, Gurceel waa lagu kacay, cidda habeenkii lagu kacay Gurceel xalay. Ilaah baan ku dhaartay, Gurceel inboxkayga waxaa saasaa loo buuxiyay xalay.
Horta dhegeysta. Horta dhegeysta. Neo daar dhegeyso, aniga habar gidirna maad iga celi jira, anaa wasa waxaas hadday soo aadaan. Dhegeyso, wiil raayaalaan ahay, dhegeyso. Mukhtaar iyo Milyuun Roob labadaba waa ii sameeyeen, wax iga gala male. Hadalkayga waa intaa.
Maasha Allah, buudii gala.
Horta habar
Okay, maanta Maanta dhan wuxuu
Aniga hadda waxaan rabaa, fiiri.
Dhagax cirkaa ka soo riday.
kusoo celcelinaya Mukhtaar hawiyahan la hadlaa hawiyahan.
Ii kaan habeen dhaweydna waxaa arkaya asagoo lagu
Okay, hadda waxba kaa galin adiga muudka iska gal.
Adaa ii hadli jira awal.
Okay, haye muudka iska gal horta Mukhtarow.
Aniga aniga caawa waxaan u sheegayaa dadkan meesha na daawanaya hurmuudkii hurmuudkii Hawiye Fiirsha.
Malyuun ayadoo saas u egba inay ku guursato adiga maahan, ma fahante? Hadda maanta dhan aa hadlaysay, hal mar aa hadalnay, maanta dhan aa dhehaysaa hawiyahan wax u sheegaa, ma kaa hadalna?
Nataashoy. Aya Nataashoy. Hurmuudkii Hawiye waa kana, ha meeleeyo.
Okay, horta Milyuun kow waxayba qaldaneedba ayadoo quruxdaas leh inay adiga ku guursato, ma fahante? Midda kale rabo waxaan kuugu dari rabaa, horta Milyuun adaa guursaday, adaana na baray, social mediana adaa keenay. Milyuunna waa jecleed adoo cunto u karinaayo, adoo lugaha u dhaqaayo, adigoo baby macaan ku haayo. Dadka dhan way ku fiirsanayaan. Maxaad sawiradan u inkiraysaa? Ma beena adigoo dhahay beebigeygay wadaa? Waxaas dhan anaka waa fiirsanayna. Hadda waxaa rabaa inaan kula taliyo.
Waa la ogyahay, waa la kaftama maahane. Cunug inuu cunugiisa waa la ogyahay, iyadana xanaaqa ka keena.
Maya, cunuga inuu dhalo waa la ogyahay, taas dood kama taagne.
Waa Mukhtaar oo meesha taagan, cunuga u dhala qof kasta cunuga.
Maya, waxaan ku dhihi lahaa Mukhtaar oo gabadhaas waa kala tagteen, hore oga soco.
Mama.
Okay.
Saa dhala asuu u yiri.
Okay, aniga horta ma rabo inaan gabdhaha u jawaabo, sababtoo ah Daari Calis waxaan usoo fuulay fartiin inaan runtii meesha u faro. Gabdhaha meesha saaranna waa walaalahay, waa gabdhahan tixgelinayo. Laakiin fiiri, shalay haddaan malabku siinaya adiga, udgoon way tagtay, heestahayd ma dhegaysta, udgoon way tagtee ilow. Ha, ninkaani waa tagay, iska ilow.
May hal xaba adiga ku leedahay haddii la kala tago maaragtay, haddaan isku fahmi karin in la kala aamuso.
Ha, ninkan waa tagay, iska ilow. Aniga fiiri, Gabadhaan ma haysto.
Kelmadaas waa sax, hawiyow.
Fiiri.
Adiga annaha ka hadlin he, annaha ka hadlin he.
Okay, adigana heestaas hadee kuu taaranta, ayadana waxaa u taaran tagtay horta yaa ku tawa, ma fahamti?
Okay.
Aniga fiiri.
Heesaa u taaran
Fiiri.
Horta may maqlaysaa?
walaal macaan.
Waraa naagta waa meegyahan, waraa naagta Nataasha waa
Ninkan asagaa naagta jecel, shalayna asagaa.
Nataasha maa dhiig la'aan u malaysaa?
Maya, Hulkow, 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 aw, fiiri,
Gurceel camal aa u malaysaa? Nataasha waa gabar hawiyaa iska dhalay.
Maya, wallahi ninkan anigu taageersan Mukhtaar la leeyahay.
Gurceel Gurceel daarada arko futusuu kala qaadaa.
Maya, Daahir Calasow, hal mar, hal mar, hal mar.
Ii kaadi, ii kaadi, nin wax barto aan kaaga baxde.
Aw hal minute, hal minute, waa ku dheeraa maya.
Aan kaaga Aan kaaga dhaco, aan kaaga dhaco, please.
Soo ku dheeraa. Sii daa, sii
Shalay ninkan Ilaahay baan ku dhaartay, asagaa gabadha ka gardarnaa. Qolkan annagoo ku falanqaynayna balaq iyo dalaq iyo dam.
Fuyus raadis miya? Wagardhacdoo dhan fuyus, markaan wagardhacoo dhan kasoo xiran lahaa weeye.
Ma inaadeer fuyus raadis maaha, laakiin waxaad ku dhaqmaysid.
Horta wagardhaca maxay kuu neceb yihiin, Mukhtaar? Arrintan
Wagardhac runay ka hadlaysaa, may runay ka hadlaayeen maxaa?
Inaadeer maya, wallaahi waxaad ku dhaqmaysid.
Wagardhac waxay ii neceb yihiin baan kuu sheegay caawa.
Xalna waa dhegeysanaaye, ninkaas waa ka qaldantihiin.
Warraac
Wagardhac waxay ii neceb yihiin baan kuu sheegaya.
Gelinaya fiir daayir cala suba qorta
Ii sheeg waxay ku neceb
Daahirow.
Warnac baa aniga adaa wada hadlayna.
Daahirow.
Ha.
Wagardhac waxay ii neceb yihiin, fiiri, ma haraan nimankan aan walaalaha nahay ee waraasime iyo iyagu waa isku
Daahir Calasow.
bac ilaa baa la dhahaa.
Ya.
Wala hulkow bas waa gashay wallahi.
Magacada yaa, magaca sirtaa qari, magaca sirta qari, magac baxa ilaami waxaa meesha keenaysid maxay tahay?
Hulkow, hulkow.
Ruuxa biyow, Ilaahay baan ku dhaartay oo ninkuma fiyooba.
Hulkow iga leex waaye, iga leex.
Hadda ha hadle, ka leexo niyow.
Hulkow iga leex waaye.
Horta niyow waga dhacaan aniga horta moogtaa kan iyo annagaa dhalnay, moogta saan reer Maxamed aa dhashay wardheeraha iyo
Hulkow iga leex waaye.
Waa ka baqnaa, waa ka xishoonnaa, waa ka leeleexanaa. Kurtunta dhashay maxaa in daba ninka muxuu idinka haystaa xalay oo dhan?
Fiiri.
Annaga awoyaal baa noo tiray Maxamuudka soo ree Maxamedka yaa soo caanbixiyaba waa Wardheere iyo Gadiid iyo Barkhad iyo Qurdhaale.
Mihiina Annaga
Afar wiil bay dhashay.
Wallaahi kaliga duul baan ahay aniga, fiiri. Mareexaan
Laakiin Mukhtaar waa necabtiin, waxay fahansiisaan ma ree warsooniya u necabtiin, ma ree diinnima u necabtiin, maxaa ku necabtiin kulligiin? Waa marka Hawiyaha xitaa ay caayayaan waa la caayisin, maxay sababtaas ifahansiiye?
Wallaahi Daahirow inaan been kuu sheegeen.
War annagu waan u hiilinaa waxaan Meeqa jeer baan u
Ukaadi, hulka ii kaadinaa.
Ninkii muud ka gal.
Maalintaadii.
Maya, maha cidda ma taabanaya eagle muudka.
Ha.
Horta keligi duul baan ahay aniga.
Haye.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, meeshaan inaanan isku faaninayn. 5.2 baana daawanaysa. Mareexaan waa is yaqaanaa, ninka indhaha guduudan oo balanbal ku kaaja oo aan la baqin oo horta halkaas ka dagaalamayaana.
Kow.
Aan gaban.
Right.
Wagardhacna horta igama liidata, laakiin dagaal kasta oon ku jiro, fiiri, oo social mediahaasa fiiri, niman baa saa garbaha iga lalaada wagardhaca. Dhadhadhadhar. Xalay nin baa qolka gabadha gabdhaha iska saarnaayo ka dhex sheekeynaya weyn. Hulka lamuusa hadlin. Hadda anigoon gabar haysan buu gabar rabaa inuu igu leexiyo sheekadii gediyo hulka. Ma fahanta horta? Laakiin waxaan ka hadlayaa aniga hulkow ma raba hadda nin Mareexaana inaan jijiito halkaa ku dhago. Qabiilkii baa igu weynaaday social mediaha markaan dhex galay, markaan dad badan arkay oo qabiilku ku weyn yahay, anigana qabiilkii baa igu weynaaday oo qabiilkaygaan daadiinaya. Mareexaan waa isku wataa, laakiin yaan lay faarfaarin. Aniga haddaan ii hiliya idinma dhahayo, laakiin hala iga leexo, hala i daayo.
Ma maqlaysaa? Ma maqlaysaa, Mukhtaaro?
Maba ku dhaafayaane, maya ku dhaafayaba.
Inaa yarow, horta aniga adigu waagii hore waa ogeed rag isjafi jiray baana. Markaa gabadhan qabtay xataa waa xasuusataa. Adoo nacaayi jira oo wagardhac aflagaadeyn jiray baan anagu waxbana ku dhihi jirin. Haddana haddaan anigu niyo mataqaana adigoo waalan oo naag naagta ku haya haddaan ku arkay inaan ku qabta xaq baanu leeyahay. Sababtoo ninka ugu horreeyo ilmaadeerka aad tihiin oo mataq wagardhac ma noqonayso, Mareexaan bay noqonaysaa.
Ee naagba kama hadlay aniga hadda Daahir la sheekeysanaye.
Haddaan ku ii kaadi niyow, waxa baashu meeshay ka bilaabatay baan ogaa. Adaa yidhi bohol. Gabadhan habeenkii qolka Daahir Cali soo waad bohol ku tilmaamtay. Waxaa tiri inaad soo qabsatay baa tiri biriq.
Maya, ma dhihi karo, ma dhihi karo, aniga ma qabtid. Hoy hoy hoy.
May, may, may.
Ii kaadi hal mar, Daahir Cali soo anaa ku xasuusinaya.
May, wallahi wallahi.
Yaa ii qabtaa aniga markuu bool dhahay?
Hal mar, hal mar aan hadla.
May. May, wallahi ma dhihin, wallahi ma dhihin.
Ma anaa qolkayga bool ma dhihi karo, eygaa igu qalday aniga.
Aan hal mar dhammaystaa. Aan kuu sheegay waxaa la tilmaamay moogta, waxaa la tilmaamay balaq baa socday
Hulka waxaan waa la duubayaa.
No, ninkaas
oo Biriq baa yaalay.
Hulka waxaan waa la duubayaa. Wallahi ma dhihin.
Muu dhihin.
Wallahi ma
Calaa kulli xaal.
Gabadha cay basriyo aniga.
Wallahi ma dhihin.
Anugu ma caaye gabadha, laakiin anugu ninkaasin adeerkee waxaa leeyahay in adeer
Anigana ma soo hadal qaadin qolka Daahir Cala Soona, kuma soo hadal qaadin.
Calaa kulli xaal, hadda codad baan soo shidayaa baad leedahay, ficilo fara
Waa runtii.
Maya.
badan baa kugu jira. Haddaad laandheera tahay, waxyaaba fara badan ka tallaabsanayo naagtu ilmay ku haysaa.
Fiiri. Maya. Hulkow waxaa fiican fiirsha.
Cunugaaga social media beriinu kaa daawanayso mow adoo hooyadiis caanay.
Hulka waxaa fiican hulka walaalkay atay aan is dhegaysano. Fiiri, waxaa la yidhi si xun waxau sheeg, sixir waa ka daran yahay. Aniga wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wax ka weyn maa jira inaanan naag ka hadlayn, naagna u jeedin, dagaalna inaan gala aanan rabin. Nin danihiisa raacday, nolol samaystay, xaaskiisa daadihinaya, noloshiisa ku mashquulsan, arrimihiisa ku mashquulsan baan ahay. Haddii caawo dhan iska daaya, bishaan oo dhan qol iga furan yahay, inaanan u jawaabaynin. Laakiin dadka Hawiye ee qolalka soo furtay ee sacabada tumaya baan waxaan ku idhi oo meeshaan u imid inaan ku dhaho: gabadhiinna nin ku darsada, anigu waa tegee, 4 sanaan sii ordayaa. Fiiri, 4 sano, 3 sano iyo bar baan hadda gabadhaan qabaa. Ma fahantay? Gabadhaani waana gabar waa gabar Britisha oo Yuusuf Daarooda. Marka gabadhiina nin ku darsadaa idhi. Arrinta aan wado waa taas marka.
Okay, Sadow, awow, su-aal ma ku weydiiyaa adoo raalliya? Awow, horta saa sheegtay tagtay waxaa lagaaba qaban karo waa kow. Nin waxaa la yidhi fiiqitolkii kama janno tago, ninka raggaana runtu wadnaa ma goyso. Aadama fahanta awow? Adiga haddii lagula hadlo oo lagu yidhaahdo ninka ragga waa ninka wax loo sheegay waxna qaate, e geesi waa ninka ragga oo garta ka garaabe, haddii lagu yidhahdo war gabadhaas shalay nolol baad dhex martay, noloshii waa dhammaatay, today is today weeye. Ma fahantay? Marka haddii lagu yidhaahdo adigu ka roonow oo ka aamus awow, nin la qabsan karo.
Maba haystaba. Maba haystaan ku leeyahay awow.
Awow, waa sax. Gabanimo weeye haddii sug sug sug.
Horta waxaa noo cad, mataqaanaa, nin wax barto ma ii maqlaysaa? Horta waxaa noo cad oo meeshaas yaallo inaa Milyuun jeceshahay, midaan hadda aad sheegaysid oo madax yar oo ku ag jiifto inaad
Abaya,
Maya, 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 maya.
rabin oo Milyuun aad jeceshahay, ma fahantay?
Natasha.
Natasha, Natasha.
Maanta dhan gabadh
Natasha, Natasha, xaaskayga
Natasha dimaashi weyna daawanaysaa.
Xaaskayga
Maxaa u tilmaamaysaa?
Gabar in adeerteena caynaysaa, markaasaa leedahay waa Yuusuf Daarood, waa hebel Daarood.
Marka Marka aan ka baxo Natasha, Natasha.
Midaan adi hadda muudka iska gal, nin wax barto adiga ma Hawiyaa lagu dhaha? Hawiyuu la hadlaya ninkaani.
Natasha, Natasha, fiiri.
Hadde ma
Natasha, fiiri.
Malyuun aad jeceshahay, Malyuunna waa ku nacday.
Waa dega, waa dega, waa dega, Khayr badan baan idiin rajaynayaa. Salaamu calaykum.
Hadda Malyuun way ku nacday, moogtaa? Malyuun qurux badan.
Waa dega, waa dega, khayr badan baan idiin rajaynayaa.
Midaana hadda kuma qanacsanid, ma fahantisadow?
Waa ku salaamaya, queen of
Maxaa u deganay maanta dhan hadlaysa maa hiidka ceshatid?
Welcome.
Maya, hadda baashi waa kululeysiin adeer. Gabadhii qolkay daawanaysaa, madaxeedii yaraa baa tilmaamaysaa.
Maya.
Waxaas waa aflagaad.
Maya, maanta dhan wuxuu leeyahay gabar yaroo dhex yar.
Ahay. Natasha waa gabadhaan abti ahay.
Malyuun naag ka qurxoon oo horta Soomaaliya ma jirto, dhegayso. Ilaa haddana waa qurxoon.
Runtiis gabadh gobnaheed bay quruxda ugu qaaday Soomaalida gabdhaha dhankooda ayagaa quruxda qaaday
Quruxdan ayadaa qaada. Fiiri haddaa middaa ku qanacsan tahay maada ka hadasheen gabar wiil kuu dhashay oo qurux badan.
Natasha, Natasha waa gabadhaan abti ahay. Waan idinka sii degayaa, khayr badan aan idiin rajaynayaa.
Ee maya, bixina, ani waxba kuma dhihin, ma ogtahay?
Sida bixin, sida joog adiga xagee
Sadow iska joog. Su-aalaana weydiisay waa laa dheeraysay waa ku dhegaysana ma carare marka.
Maxaajiyadayda maya, xaajiyadayda Ma gabar waan la tirsan karaa in adeer abti gabadhaan abti ahay.
Ma waa laga raaligelin xaal qaado, sida xaal qaado.
Ee had adi fiiri, boosa hoos ma kuu dejiyaa?
Tartiib tartiib.
Maanta dhan anakaana la hadlaysa sadow, anaana la hadlaysa, waana kuu jawaabayna, maxaa u diiday hiidka?
Boos abti baa loo yeesho
Natasha aniga
Sida
boos abti baa loo yeesho Natasha.
Horta gabdhaha Horta wow, holka mii maqlaysaa?
Sahra Siman xaggeeda laygama maro. Sahra Siman xaggeeda laygama maro haa.
Saara Siman haddaa dhinaceeda lagaa marin, Malyuun Qurux anaka dhinaceedana lagama maro.
Maba haysta aniga, maba haysto walaasha.
Waa haysataa, heblaayaa haystaa, gabar yaroo dhex yaraa haystaa.
Wallahi ma haysto.
Malyuun naag Soomaali oo ka qurxoon ilaa haddana waa jeceshahay, waa jeceshahay.
Aawe Daahir. Daahir, full adman iga dhig. Aniga xaajada halkan soo saaraya.
Haddaa jeceshahay dee Hawiye waxaa dhahdaa gabadha hala ii soo barya, waa anaa kuu soo barya, waa in adeertay soo moogid.
Haye, full adman Full adman ha layga dhigo, full adman. Aawe, aawe Daahir
Wallaahi anaa kuu soo barya iyo bilahi talaanay la dhalatay.
Daahir Cali full adman ha layga dhigo, full adman ha layga dhigo.
Malyuune Ilaa hadda waxaa ujeednaa Mareexaan oo inaa weynaysiin oo gabadhaas qurux.
Aniga iyo xaajada halkan soo saarayaa. Aniga xaajada halkan soo saaraya.
Baashu ma meyd ba isku bedeshay marka waa yahay fiiriya niyow, anigu fiiriya Mukhtarow aniga Ma iisug.
Natasha hiidkaa gaaray. Horta niyow sacadku waxay
Mukhtarow iisug hal mar.
Hiidka muxuu ii gaaraa? Waa dhegaysanayna, waa ujeed wuxuu ka hadlaayay.
Laakiin waa daaro waa ogaadeen.
Hal mar ma isugta Mukhtaar ninka
Asagoo hadda wuxuu rag buu la hadlayay Natasha yaa ka gagabso.
Waraa hulkow, ma maqlaysaa?
Jawaabaane ha.
Soo qabto horta, fiiriya niyow, baashu waxay ku qurux badan tahay in la kala rag iyo dumar isku
Raguu la hadlaayay markaa dhehaysa ragguu la hadlayaa waay gabar uu caynaayay, gabarna wuu ammaanaayay.
Odayga waa
Miduu ammaanayo waa inaad inta soo moogid.
May rag ku jawaabaan Kan xuna Gurceele gafuurka weyn la meesha noo fadhiyaa muu jawaabo soo.
Hadda kan Gurceela madadaa adidadaa laga hadlooyaaye.
Maxaa dha muxuu yahay xayawaan miyaa?
Marka asaga dad maaha miyaa micnaha Gurceel?
Xayawaan miyaa marka gurceel?
Muxuu ku dhahay? Muxuu ku dhahay? Aniga way ii siman yihiin, waxba igama gelin, muku dhahay?
Niyow gurceel
Ilaa hadda anaka waxaa u jeednaa Mareexaanow tii aa guursatayna kuma qanacsanidin. No, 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 ninka su-aaluu ku weydiiyey maa u jawaabtid? In adeertaayuu caynayaaye, in adeertiisuu ammaanayaaye, maa u jawaabtid?
Horta anigu midda ogaada
Maxaa u aamusantaha? Nin habar gidiraa taa waa hawiyaaye.
Odayga sida soo qabtay akhay.
Waryaada dhegaysta, nimankiinaan hawiyaha oo meesha saaran haddaa jawaabaynin anakaa jawaabayn.
Natasha, anigu
Okay, Natasha aamus iyo Natasha ma hadli kartidii, waa hadlaayaa mana aamusaayo.
Natasha dhegeyso. Natasha, Natasha dhegeyso. Horta Natasha dhegeyso abaayo. Qolka nin Hawiyaha u furan yahay, annagana marti baa nahay. Anigu ninkaan Mukhtaar waa awey, Milyuun Roobnana waa walaashay. Dhexdooda aniga ima qaad haddaa idhaahdo ma wax ceebaan sameeyey? Wax ceeba ma samayn. Anigu waa ka gaabsada. Labadaa qof waa laba qof oo markii hore isguursatay, wayna kala tageen.
Maya Kun adigu laandheeraa tahay, Ilaahay ha ku sharfo.
Horta fiiri, gabdhaha Hawiyaa idiin sheegaa Hoolkow, hoolkow, horta gabdhaha Hawiye ninkii guursado kama samro wallaahi.
Ninka keliya waxaa ti Soomaali u dhaxayso.
Mid walba hadduu guursado xataa taasuu raadinaa. Odaygii waalnaa waa ogay daldhihi jira Qays, gabadha ugu horreysuu jeclaado jeceelku ugu dhintaa Hawiye ahayd. Gabdhaha Hawiye Soomaali waa ugu qurxoon yihiin, gabdhaha kale ka qurxoon yihiin. Gabdhaha quruxdaas qaada aragta waaye.
Kaalay, Natasha, Layla Layla ma Hawiye ahayd?
Malyuunna maba ku jirtaba, sharaf iyo qiimihii quruxay isku darsatay.
Natasha. War suga suga Taariikh baa ogaanaya. Layla Qays iyo Layla ma Hawiye ahayd iyo Hawiye ka ahayd Layla?
Aad iyo aad. Layla Hawiye ahayd, gabar Abgaal Cismaaneed soo moogid.
Maya Qays maya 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 Qays iyo Leyla waa laba nin oo dad waxay ahaayeen Isaaq Isaaq baa Qays iyo Leyla.
Daahir Daahir inaad yaro markaas waa degay.
Waa la taariikh.
Fiiri.
Ha.
Daahiro, waxaan u degay in adeer, waxaan u degay dad badan baana daawanaya. Qolkaaga marka lagu kaftamayo inay raggu kaftamaan.
Qolkay laguma caayi karo.
May, raggu inay kaftamaana fiican, gabdhahu inay muudka noo galaan baa fiican.
Ha Gabdhaha kulama hadli kara, gabdha ka gaal muud.
Ilaa gabar lama tirsan karno, moogta, gabar lama tirsan karno.
Waa fiican, si fiican aa samaysa.
Waa degay madaxa madaxa
Gabdhaha dhegeysteed gabar
Maya, sadow.
Madaxa iska
in la ammaano, gabarna lacay qolkaaga ma rabtaadi.
Maya, gabar in la amaano in la caayo midna ma
Meesha waa la kaftamaya. Fiiri, aniga waxyaabaha aan joojiyo waxaa kamid ah in qabiilo Soomaali la caayo iyo in gabdho Soomaali la caayo, oo micnaha wax oo dhiiqaysi ah, laakiin aniga hadda horta waxaa la kaftamayay qalan Soomaali iyo waxaa la kaftamayay gabadhirta Carablay iyo waa kaftan, wax micnaha kaftan oo iska tuurusa la rabaa, laakiin lama rabo Qofka lama rabo in dhiibkiisa afaaris la galo.
Waa runtiis, waa runtiis. Waa kaasaa.
Adeer Daahiro, ninkaaneeto dee wiilasha Hawiye meesha saaran lama gogoosanayaane ee kaliis kaliya soo qabo, hoosu joogaa asay gabadha.
Maya, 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 cay lama rabo, cay lama rabo, cay lama rabe. Ninka wuu noo yimaadaa. Aniga sideedaba meeshaan waxaan rabaa inay la fahamtaan, halkan Hawiye ma laha, Daarood ma laha, Dir ma laha, dadka Soomaali dhan baa iskale. Waa meel TikTok China iska, laakiin meel aan ku sheekaysan isugu nimaado. Waa inaan ilaaliyaa qayamka guud, dadku inay inta yimaadaan xorriyad ku dareemaan ay ku sheekaysan karaan. Daardida soo dhow.
Daahiro, maya, waa ka shaqan galaya, waa ka baxayaaye. Waxaad samaysaa, waa ku salaamaya horta marka koowaadba iyo mar labaadba, qolkaagana waan imaanayaa caawana. Waxaan kuu sheegayaa Daahirow, ciddaada Kama waxaa la yidhi fartaada xun falfilq kaagama harto.
Haye.
Nin walba ciddiis inuu duuliyo Hawiye kuma jecla, kala bar been ku sheegi maayo.
Haye.
Halkaan ama ha ka nacnacleeyeen ama yaysan ka nacnacleeyen, ma fahante? Mayd maxaa ugu dambeeyaa kaa la sii sido. Marka Daahirow, keliga duul baa tahay. Halkaas markaad saaran tahay waa imaanayaa, waana ka hadlahayaa intii tabartay.
Ani markasta imaan kartaa fir ani.
Cid bini aadanana ma caayo, waana kusii salaamaya, khayr badanna waa ku rajaynaya.
Thank you. Kaasa Maafiya, haye, soo daa warka.
Salaamu calaykum.
Waxaa lagu leeyahay dad macayna dada Hawiya inta ka nacnacleynaya lagu leeyahay.
Kaasa maafiya.
Su-aalu su-aaluu nagu soo celiyay Daahirow.
Gurceela Gurceela kaa xiray maanta, Gurceela kaa xiray.
Meeshaan horta, meeshaan Daahirow laguma caytamin. Su-aaluuna weydiiyey, waa ka aamusna, waa ka aamusnay.
No, hal mar Natasha iisug Daaro, may maqashaa?
Intaas le waa maahana, wax kale maahan.
Ha.
Saaxiibow.
Ha.
Niyahow, horta midda meesha taa inaa fahantaa muhiima. Horta qolkaa qol Soomaaliyeed oo waa sax, annagoo idila imaano Soomaali oo idila imaada waa sax, qol qabiil ma ah. Laakiin ma ogtahay ninkan nin raga waayo, shalay gabadhaas waa iscalfadeen, calafku waa dhammaaday. Ninka raggaana ma qurux badna nin gurigiisa mid hore aad mise mid hadda inuu ka sheekeeyo habeen walba inta meel usoo fariisto. Horta Maniir Rooble waa gabar in adeertay wey, annagaa la dhalanay. Qof ogol gabar in adeertiisa habeen walba qol inta lasoo qabsado wax laga sheego horta ma jirto.
Ma dhici kartaba.
Hayna adeer, horta meesha moogtahay qolkaaga maadaama uu dhexdhexaad yahay labaa furan. Hadduu ninkaas gabadha in adeerteena ka hadlo, xaq waxa uu leenahay inaan ka jawaabno. Sida saadan kuu sheegay.
Mama lagama ka hadli karaba isaga hal mar mooye.
Maya maya Daahir, hal midaa kule in adeer horta inaan mid fahanno muhiim. Feeri, annagu hadda moogtahay qof raba hadda aniga
War adiga hadda maxaa kaa siya soo Daahir anigu imuu lahayn gabadha kama hadli karti qolkan laguma cayn karo.
Eedha sug niyahow. Maya, hadda sug, maya.
Maxaad uga dhigaysaa in gabadha
Hal mar aad dhegeysan.
Hadda dhiiqayso, dhiiqayso.
qolka lagu Annagoo dhan baaba ka doodayna.
Tiri dhiiqayso, dhiiqayso.
Niyow dhegeyso, dhegeyso.
Dhiiqayso.
Hulkiyo midaan kuu sheegaa niyow. Niyahow, gabadhaas anaga nala dhalata, annaga waxa waaye boqorad noo tahay. Muhiimadda meesha taalo waxay tahay ninkan gabadha shalay waa kala lamaadeen. Shalay waxa waaye nin xil naga mudan oo ahay, gabadhaasna xilladiisa ahayd, waa inuu xaq dhowro. Waa waxa aniga hadda ka hadlayo. Anigu sideeda banaanba qofka meesha uu ka xiraan ka xiraan anaaba hadda kuu shaahulkiyo nacnac meesha lama rabo adeer. Muhiimadda meesha taalo waxay tahay gabadhaas annagay nala dhalatay. Adigu ninkaas adoo kula dhasha daa ceshatay waa fiicanta, waa maqlay, waa ku mahadsan tahay, laakiin kabadbadis annagu ma rabno. Cid loo goodiya waa meesha ilaa adeer qof goodis qaadaysa ma jirto. Laakiin ujeedka usoo koro waxay tahay gabadhaas ninkaas hadduu qolkaa imaado.
Horta horta ninka u jawaab, ninka wax ku dheh horta, Mukhtaar wax ka dheh.
Dhegeyso horta hal mar ee Daahirow. Daahir, anigu mid aniga hal dabeecada ma aqaan. Qof aan meesha ila saarnayn weligii wax ma dhihinba. Hadda hoosuu joogaa, hadda anigu meeshaan ma joogaa. Ha soo qabsado gabadhaas. Hadduu nabadgeliyo anigu waa iga nabadgelaa. Hadduu gabadhaas faraha gelsho ma tahay galoofisa, anigu waa eg yaalin, waa xirana meeshaan raba ka dhiiqaysana. Anigu cid qof i joojin karto ilaahay uma jirto, anaa hadda kuu sheegaaba. Laakiin dhaqan xumo anigu waxaa u aqaanaa qof meel ila saarnay weligii hal hadal xun ma laah ma dhaho. Haddaa xataa sadagaalsanaa markuu soo qabsado i hor fadhiista, anigu qofku wax dhihi karaa maayna qof maqan anigu muhiim iyo ma aha. Markaas meyd wax ma dhahmo. Laakiin alcumuum waxa meesha yaallo, Daaroo ku xushmayhayna qolkaaga inaa buuq iyo balaayo ku abuur anigu uma imaan, laakiin waxaa u imid ninkaas Maya, xura maya, xura u ah maya.
Maya maya, qolkii xura utaa waxaad kaga dhigi kartaa. Weliba
Daahir, fiiri, inaad maya kuu sheegaa, ma ogtahay qol haddii la imaa in buuq la abuuro waa laga fiicaya, laakiin haddee imaado in laga jawaabo waa qasab. Gabadhaas annaga ina adeerteen tahay. Ninkaas shalay gabadha waa is alfadeen, Ilaahay wax iskugu daray. Alifku sidiisa banaan marna waa laisla joogo, marna waa la kala tagaa. Ninka gobtaana waa ka laandheeray. Haddii wax xun iyo xumaan iyo samaan waxay tahaba, anigu gobonimo ninkaas ha qaataa dhihi lahaa. Hadduu ha ka laandheeray Madii hadduu diidana in adeer jawaabta annagaa iskale, annagana soo qabo.
Ha ka laandheer ninka inuu ka laandheeray waa u sheegay aniga.
Waana mahadsan tahay.
Hey, thank you. Haye. Kaasa maafiya, haye. Ka soo bax kaasa maafiya muudka.
Aadaan cali soo islaamaya.
Maanta waa dhegeysanaysa Guri Ceelso kaaga dheeqaysta.
Maya, wallahi war maya.
Maanta Guri Ceel ma dhegeysan miya?
Ilaahay bay iga tahay. Hadda xiniyo uu ku hadla ma leeyahay? Hadda hadal leh.
Hadda hadal Guri Ceelow. Hadda waa kaa fadhiya, hadal.
Adiga ma iska qaadane qalaf gaajo, ma iska qaadane nacalaa ku dhalay odagaa reer Maxamedkaa ka caqli badan miya mamuud?
Maanta
Macnaha waa iska soo booday haddaan soo galay, ma iska qaadane?
Ma taqaannaa saas maanta maxay kaas maafiya.
War ma dhihin. Wallaahi maanta meelna maba ka hadlinba. Adiga le ninka adiga ma waxaa umalaysa ey la diraa miya? Waxaan habar gidir reebto ma ahan miya? Wax langaab miya wax?
Hadda jiid, hadda meega jiid, hadda meega jiid.
Maxay tahay ey la diraa ninka weyn hadda? Maya, ma ninka weyn oo aabbaha oo laleeyahay Gurceelaa ku caaye. Haye, haddaan soo kacay ninku makiniyaalow qaataa. War anoo ku caynaya ken oo ku haysta raggu maray isqabtaan.
Hadduu Caadi ugu dhooqaysanaya ma ey baa kulahaa ma keliyaal buu
Hadda Maxkamadda 5 daqiiqa mursada ha noqoto.
Maya, hadda maya.
Ninka hadda caadi u jabtay.
5 daqiiqa mursada noqon, raalli ahaada. 5
Gurceelow, Gurceelow, ninka iska celida. Annaga hoos baa joognay. Gurceelow, ninka iska celida.
Ninka iska cela hoos.
Ninkaan soo galay ninkaan ha.
No, fiiri, aniga haddii lay dirayo Gurceelow, haddii aniga lay dirayo, wuu ku caayay markii la yiri baan aakhira ka xiri lahaa, laakiin waxaan idhi bal ninkii wixii laga sheegayo isagoo afkiisa ka yidhaahda.
Ah, maya anaaba Aniga maba ku arkin ilaa maanta ilaa
Midada kale Gurceel Daahir Daahirdiin waa ka baqaabay, maxaa dhacay? Inaa lillahi wa inaa ilaihi raaji'uun.
Horta ilaa maanta, horta dhegeyso, ilaa maanta, horta dhegeyso, horta ilaa dhegeyso, maanta maana is arkin. Horta niyo Majeerteen kuma wataan, anna cayr uma wataan, waxaa iska helayna male, laba wareersanaana magaalada dhinac ka gal, dhinaca ka gala, anigana waa isku dhamaatay sheekada. Maqle Daardiini.
Horta Gurceelow, maanta waxaan ogaaday aniga xagga Hawiyaha maaragtay inaad waxba ka haynba.
Reer qalaf laba qof oo maanta
Hadda Nataashaa markii aan ka hadlay waad arkaysa, waxay tiri Gurceel, Gurceel ma dad baabay tiri. Haddana waa arkayaa Daahir Diini siduu ku weysiiyey, adiguna afkaagaa isku caddaysay ii kaadi.
Hadda waa run, gabaray u doodaysaa. Gabadha gabar Horta dhegeyso, horta maya waa kusina
Awow, marka hadda dhinaca keliya aad ka nooshahay waa dhinaca mataqaanaa Daaroodka. Been kuma sheegaya hadda aniga ku kulaali maayo, ku aflagaadeen maayo.
Horta midaa ku jira. Horta inaad horta hal mida dhegeyso inaad horta niyo inaad Horta inaad horta dhegeyso, maya, horta dhegeyso, Hawiyaha iyo Daarood channel, horta Hawiyaha iyo Daarood channel laguma galo.
Welcome baan ku leeyahay, maqlaysaa?
Anigu labada qof marka isguursanaysana aniga markhaati igama dhigan, shukaansigoodana anigu ma joogin, guurkooda iyo furiinkoodana ma joogin. Soo doolaalo maaha dhexdooda labadooda inaan isku tuuro, wax iqaada maaha. Aniga gabadhaas waa gabar walaashay, wiilkaan waa odagaana waa nin abtiga baalka awowgay ah.
War habeen dhaweed waxaan ku arkayay ninkay dhahaan ninkay dhahaan Jabra.
Labadaba waa laba qof oo wixii falaqaynaya iyo wixii dhexdooda wax ka raadinaya ayaga
Jabra habeen dhaweed qolkiisuu kugu soo bahdilay Gurceelow. Jabraa kusoo bahdilay habeen dhaweed. Qof baa difaacaysay, deg baa lagu yiri, hooyadaadii isdhaqi jirtay hoos deg, hoos uga deg. Bal fiirso adig meelaha lagugu bahdilayo. Habeen walba Hawiyihiina dadku uma haystaan, qolalkii kalena saasaa lagaaga soo tuuraya. Xageed ka nooshaa? Ma ii sheegi kartaa horyaa? Majaarteen baan wartaa.
Ya.
Majaarteen waxay doonaan bay kugu samaynaya. Habeenkii dhaweed qolkii Jabra lagaa soo tuuraya ma arkaysa? Fideogu waa lasoo duubay soo
Ukaadi horta ukaadi, odagiyaa soo, horta ukaadi, odagiyaa soo laabtay, wejiga xayrow soo Waa midaan qolka uga degi lahaa.
Wallaahi videogu waa lasoo duubay, aaladuuna dhex maraya.
Horta dhegeyso, horta aniga, horta fiiri, ninka raggaa horta munaafiq miya? Aniga qolka Jabra markaan tegey erey la igu tuuray ayaa jirta, meeshana waa la dhoobnaa, mii Cabdi oo dhulbahantaha saarnaa. Waxaa idhi garyaqaan ayagoo karkarinaya u tegay, waxaa idhi garyaqaan bannaankuu joogaa, kan waa dhalaal yiri, waa ninka isdagaalaan hadda ka hor, waa yiri uqdad balaa dadkaa wada qabaan moogta. Qolkan anigu mali, anigu qolkaygaan Daahir Caliso waan ka tuuraa, kaygiisina waa iga tuuraa, ka Jabra asagoo kayga saarna waa ka tuuray, kiisa hadduu iga tuura asaga xor u leh meeshan qof
Wallaahi been maaha. Waryaa Gurceelka uni Gurceel maxaa lagu yiri laakiin?
Fiiri, ka Daahir Calisow maalin walbaa laga tuuraa, maxaa ka hadlaya?
Beeraha.
Aniga waxaa la yidhi ey dhalaa tahay, Daahir Calis waa laga ureynaya markii la ituuray, ey dhala waa la yidhi hala tuuro odagan gowsaha weyn dartiisa la ii tuuray, lagama tuuray.
Qolka Jabra aniga laga tuuri maayo, anaa qofka ka socda qolka Jabra ka tuuri maayo.
Ma fahamti? Waana la isoo
Aniga lagama kaa oranayo.
Wallaahi qolka Jabra laga
Oo Jabra Jabra waa
Adiga mugu
soo tuuraa ku yiri.
Hadda fiiri, hadda inaadeer Jabra
aniga Gurceel run Niyo adiga haddaa Ilaahay ka boqo, wallaahi oo billahi
Lasoo bahdilay wallaahi.
Wallaahi.
wallaahi nimankii laa Majeerteen iyo Mareexaan u bahdilanta, runta ku sheegaa, believe me or not.
Hadda maxaa ugu bahdila? Maxaa sameeya aniga? Maxaa sameeya?
Wallaahi oo billahi oo Waa ku dhageystay, waa ku ogaaday, ayaga u bahdilanta, Ilaahay gu ogyahay.
Maxaa sameeya aniga? Wallaahan u bahdilnayn kaala ila cay ma afa. Marka adigu Majeerteen maalin baa ku dhiiqaysataa, anigana waa awowyaasheeniya.
Maya, maya, cay kama hadlayo, cay kama hadlayo.
Maxaa ka qaldan? Hadda see kale u aada, see kale u aada madaarood aniga hooyaday dhaleene.
Cay waa cadiya. Fiiri, qof la caayo aniga. Fiiri, aniga laangaabnimaan u aqaanaa.
Anaa ninka meesha Ninka dhegeyso, horta Daahir dhegeyso, ninka meesha intuu soo fariistay yidhi TikToka reerka igu shoutout-ka fiican oo saameynta hadda aan TikTok kuleeyahay shoutout igu sameeyey waa Majeerteenaa tiri.
Cay waa cadiya.
Niyo laba af maa leeda adiga, miciyaala noo malaysa annaga niyo da'dii afartanaad ku jiraan.
Taas lagama hadlayo, waxaas kama hadlayo ani meeshaan kala hadlayo
Majeerteen shoutout-kooda.
Qodobkayga fahan aan kala hadlayo.
Hadda qodobka alada waa u bahdilana. Aniga maxaa ugu bahdilana? Habeen dhaweed qolkayga ninaa ka bologaraysa. Fiiriya, qolkaada islaan hadday xataa daacuun ku dhaca waxaa leeda Gurceela tuura. Anna kuma quuro inaa idhaa Daahira tuuray, Daahira bologareey. Waryaa, aniga inay bahdishaa rabtaa, laakiin aniga ima bahdili karti. Qolkaada waryaa, habar hadday qandho qabato waxaa leeda Gurceela qolka ka tuuray. Aniga istiraasho miyaa aan ku taalla meesha cuntaa oo Daahir Diini oo shaaha ku karayo? Maxaa ka hadlay adiga niyo? Maxaa ka hadlay? Intaa kuu sheegaya qolka intaa iga turtaa leeda heblaayaa tuurtay.
Hadda adigu meel baa laga hadlay Gurceelow, sheekada soo celi bal. Ninka hidkii baa gaaray mala ku degtay.
No, laakiin Daahir Calisow.
Soo celina hadda, waxaan u soo celinaa. Maxaa u soo celinaa niyo?
Daahir Calisow, laakiin Gurceel saas u taabanaya, waa iska qaylinaya, maxaa dhacay? Laakiin mideeda kale Gurceel, Daahir Calisow meesha laga bartay waa ka hor.
Hadda walaalo wuxuu kuleeyahay Mareexaan iyo hadda inaad wuxuu kuleeyahay Majeerteen Majeerteen iyo Mareexaana leefleeftaa.
Maya, annaga fiiri, dhegeyso Walaahi fiiri, dhegeyso, annaga marka la Guriceel kama kaftano haddaan weliba jufada hoose ka shacab nahay. Guriceel annaga waqti baan gelinaa, ma fahamti?
Marka xataa shirarka aan isugu nimaado guryada aan ku sheekaysanayno, waa ku soo hadal qaadnaa Guriceel in laga warqabo, ma fahmi isaga. Laakiin meel aan mataqaanaa wuxuu wax maalin hore wuxuu gaaray nin uu og yahay inuu Sacad ahayn inuu magaca Sacad oo meel usoo saaro uu gaaray. Arrintaas maxay tahay? Waa arrintaas.
Okay, su-aal baa ku weydiinayaa, maxaa ka wada adiga in laga warqabo? Macnaha Guriceel isku maxaa see looga warqabayaa? Isagu ma meel buu ku xiraysan yahay?
Guriceel laga warqabo ogyahay isagaba, inaan ka warqabno ogyahay.
See looga warqabaa dee cadda maxaa ka
Inaan ka warqabna ma dagaalaa ka qabtaa?
Fahan waa laga roone wey.
Hadda bilaash baa Mareexaan.
Waa laga roone in meelaha lagu kufsadaa laga
Sacad iyo Majeerteen buu ka wataa, soo moogid Soomaaliba. Sacad Majeerteen wuu laflafaa.
Daahir diini marka Waa aarsatay muudgal, waa la kufsaday Daahir, waa la hadda Daahir diini fiiri muudgal Daahir diini. Horta Daahir dhegeyso, horta Daahir dhegeyso, horta Daahirow ma ilowday adiga wiil Sacada markaa taa inaa reer Maxamed ka taa 15-ka jufoo Sacad wax kuugu darsan ma jirto. Been kuuma sheegaayo, waxay Sacad kugu wataan waa gabadha reer Cilmi Wardheeraa qabtiniyo oo reer Jalafniyo waxa lagugu wataniyo. Runtaa kuu sheegaa, kurtun xunna waa taa. Sacad ha isku sahin, Sacad anaa ila dhasheen, reer Maxamedaa Sacad ka tahay. Reer Maxamed markaa Sacad ka tahana waa ka dhasha ma ahan. Sacad anaa kaaga saamayn badan, runtaa kuu sheegayaa. Gurceelna maanu qof badi oo meel laga soo helay curadkii Habar Gidirna anaa ah. Sacad inay iga warqabaan, inay ila socdaan, inay i taageeraan, inay i garab siiyaan, mid adigu aad lacag igu siinaysa maaha. Sacadna ha isku sahiniyo. Aniga runtaan kuu sheegaa, intaan noolahay reerka Majeerteen la yidhaahdo, Mareexaan, Ogaadeen, Dhulbahante, Laylakalse, Derbi Daa, bahalka la yidhahdo Warsangeli, Carab Saalax, Awrtable, intaba ree awow ii yihiin. Meel aan ku caynaya lagama yaabo. Libaax ku caytaman anigu.
Gurceelow, Gurceelow.
Qolox qoloxna ma raadiyo Aniga dhegaysa.
Gurceelow.
Inaan qolox qoloxna ma raadso. Daaroodna waa Daarood. Inaan ka xishoodo oo wiil la dhalay in la ii yahay ayaan aaminsana. Libaax iyo diyaaradna kama raadsho. Anigu Sacad walaalahay wax caqabad ku ah ama wiil ana mid meel inaad ii kaadi wax laqdabad ku ah reer kaliya gafarna Sacadna anaa meel la imaanayn.
War wuxuu laandheeraysanaa.
Weelka wax laygu siiyana kuma xaaro. Ilma adeeradena hunguri iyo lacag kuma wada socono. Dhalyo iyo ilma adeernimo iyo dhiig iyo wada dhalad iyo isku daan iyo isku afaan ku wada soconaa. Kurtun xunaa taa shaha markaa cabaysa mugurceela ku karin tirataa. War Sacad, wallaahi oo bilaahi tallaahi Sugceel inaadana ku diri karin, inaadan meel u soo fariisan karin. Wax aan kula shirana ma leh. Hadda wax la shiraayo reer Jalaf iyo reer 16-ka jufo oo kalaan la shiraayo. Reer Maxamed adiga keliya kaala shiraaniyo maa reer Cabdi la shiro. Laba nin oo ilma adeeraa tiine warniyo ugu soo jeeda ciddaan tolka ah.
Ma dhamaysatay? Dhamaysatay?
Reerkaan Majeerteen liinaan anu waa dad walaalaha ee Soomaaliya.
Wiilkeeda ma dhamaysatay?